Waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, sidii galiirkiiyaga gablaysahaa caadihaan. Reer Jowhar waa idiin salaamina. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada u share garay. Qof walba oo taageeraheena ka mid ah caawa waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka uu like saaro, sidoo kaleetana saaxiibadayna uu u share gareeyo. Taageerayaasheena dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, qof walba oo saacan daabanayo like saar, sii share garay. Fanaan Maahir iyo sidoo kale Wariye Saacid Karaam.
Meel dheerna gaarsii.
Kala gaarsiiya meel fog, meel fog, meel fog.
Weliba waxaa soo socda showgii qarniga 23-da, maadaama fanaaniinta ay la joogaan, Messi, Ronaldo ay la joogaan, Maahir iyo fanaan Catoosh, waana fanki badbaadiyaashii Soomaaliyeed oo gacan bira ku dhigeen. Ugu dambeynna safarka ayaa bilowday, Jowhar ayayse ka degan doonaan caasimadda Hirshabelle.
In badan, in badan. Waa ka.
Soo dhawaad fanaaniinta qarniga.
Waa ka, waxaa yidhi adduunya Jowharka joog, aakhirana janno ka joog. Waa showga ugu shidnaa.
Jannadii adduunka ifka lagu sugaa tahay, Jowharow janna tahay.
Gabo, gabo. Waaleysaa wallahi. Jowhar meel shidan waa saase. Jowhar waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Showgan waa showga ugu weynaa Afrika.
Weliba showgan waa qiimo jaban yahay. Sanadka cusub maalmo bisaa ka haray. Wasiirka dhadhamiska iyo tiimka way soo qalab qaadanayaan, magaalada Jowhar ayay u soo socdaan. $2.50 waaye invitation.
Qiimihii ugu macquulsanaa waa $2 Maahir, ma ahan $22 ma aha, waa $2.
Qof walba qof walba imaan kara taas.
Anaga waxaa rabnaa
La qaabilo shilin Soomaali haddaa wadato, iftaada kusoo ridi maaw.
Cadeen u tahay taas, waxay cadeen u tahay fanka inaan anaga lacag aan ka raadinaynin.
Magaca ka
aan shacab.
Masaakiin umaciin.
Maciisaas.
Jowhar malamiin.
Malamiin.
Cidda kale ka muhiim. Jowhar my minute.
My minute.
Caadi ma ahan.
Meel shidan Jowhar waa meel shidan, baraada. Jowhar meel shidan waa.
Waxaa halkaa ka salaamaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad badanaana sugaayo oo halkaas ku nool oo halkaas joogo oo halkaas degan, taageerayaasheena ka mid ah. Habeen hore dadaa dhaa Catoosho Jowharle maa tegaysa? Jowharle lama tagaayo. Magaalada Kismaayaa la tagi doonaa, Puntlandaa la tagi doonaa,
Gobolada badan.
Soomaaliya meel
Galmudugaa la tagi doonaa, Koonfur Galbeedaa la tagi doonaa.
In badan.
Dhankaasi Etoobiya waxaa tagi doonaa Jigjiga.
In badan.
Meeshaas oo taageerayaal aad u fara badan ay ku nool yihiin. Hadda waxaa u horeyso caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed. Heesta Hirshabeellena way diyaarsan tahay.
Dabkay saaran.
Ma rabna inaan ka hor dhacno. Waxaa rabnaa heestaasi brice waaye, madaxda Hirshabeelle iyo shacabka ugu talagalnay. Markaa magaalada Jowhar aan tagno.
Markaasaa la sii daaya, hal maraa la bajiya heestaas.
Muuqaal waa la sameynaa.
Haddii la bajiyo waa waxay macno ma yeelanayaan.
Macno ma
Sax.
Marka showga qarniga 21aad aa la rabaa in Jowhar lagu daafuro.
In badan.
Shacab Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed, dad idin jecla halkaas taagan.
In badan.
Haddii Ronaldo iyo Messi ay badbaadsheen banooniga, Ronaldo iyo Messigan waxay badbaadsheen fanka Soomaaliyeed.
Fanka Soomaaliyeed.
Dad badanaa waxay dhahayaan dhaqaalo badan maxaa u sameyn weyseen? $2 bar waa yar tahay, $3 maxaa loogu dhigi waaya? Dad waxay leeyihiin $5 maxaa loogu dhigi waaya? Dadkaas maxaa dhehaysiin?
Dadkaas waxaa dheena anaga waxaa u socno waa bulsho. Bulshadan isku mid ma ahan. Nin jeebkiisa wuu buuxaa, nin jeebkiisa haaf waa, nin jeebkiisa wax yaraa ku jiro. Marka waxaa rabnaa dhammaan faqiir iyo taajir inay noo wada sinaadaan oo qof walba taageereena ah waqti la qaadano, showga ka soo qayb galo, xafladda nagala soo qayb galo, nagula soo dhawaado. Aad iyo aadaana u soo dhawaynaynaa.
Weliba Catoosha, waxaa jirta showyada qaar waxaa keliya soo galaan dadka lacagtees. Showgan haddaa beeraley tahay xataa waa ka qayb geli kartaa.
Waa geli adoo Yaambadaa wataa.
$2 bar soo qaado. Haddaa $2 bar aad haysanne, damiinaa la imaanaya, waa laga qoraa deen, xataa waa kugu deynaya anaga.
Marka waxaa safarkeena ugu mahad celinaynaa kambaniyada kale ah Dhibco Exchange oo ah kambani kuu sarfaya lacagaha qalaad ee 1xBetka, oo inta badan si degdeg ahna ugu helayso haddii aad lacag 1xBet ah u dirsato. Sidoo kaleete Ayatin Travel oo asagana ah kambaniga diyaaradaha ugu casriyeysan magaalada Muqdisho, iyo Bulsha Discount Travel oo asagana ah kambaniga aad ka helayso fiisooyin iyo tikido. Labadaas kambani iyo sidoo kale.
Dhibco Exchange ayaa ugu mahad celinaynaa, iyagaa noo suurtageliyey inaan aadno magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa leedahay? Sidoo kale kambaniyaal kale haddii ay jiraan oo sponsorka ama inay ka qayb galaan taabageliyayaasha safarka iyo showga, waa soo dhawaynaynaa. Lambarka shaashaduu saaray waa soo wici kartaa haddii aa u baahan tahay invitationkan, waa soo wactami.
Jaaniskaas yar inay kaga faa'iidaystaan kambaniyaasha, maadaama waqtigu aad u yar yahay, gabaabsina uu yahay.
Waqtiga aad u In badan.
Fursad qaali waa runtii oo qiimo badan sida kambaniyadan ay kaga qayb qaateen badbaadinta fanka Soomaaliyeed, inay fanaaniintan garab weyn ku siiyaan xagga duulinta iyo sidoo kale garab weyn, maadaama ay kambaniyadii ugu shidnaa caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waa ka.
Idhadhami.
Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macakis, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalinteena kule beejka ma aadnaa, hablaashada mala baashaalna, mid kala radinaa kala kicina, manikash waata waa ka wata, waa isoo wacday, nolosha ka dhacday. Nolosha ka dhacday.
Nolosha ka dhacday showgii qarniga.
Calankaagu waa iwo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaaqabeeshe, waa xaliiladiino horweykiisa hodanka loo wada hamuume, pam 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 pararararan tararara. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, wana lama huraane hagarlii wax igu qabo, wana lama huraane hagarlii wax igu qabo. Hantiyey macan waa midaan hoy laga orane helayo, hantiyey macan waa midaan hoy laga orane helayo. Caadi maahan asxaab.
21aad fanaan Catoosh iyo fanaan Maahir Jawharay ka degi doonaan.
Waa kaa.
Waa showgii ummadda Soomaaliyeed.
Hala kala kiciyo muuqaalka, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.